Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la soo gaarsiiyey diyaaradaha Bayraktar oo sida qumaatiga u kaca oo weliba duqeymaha dheerdheer ka fuli karo meelo aad uga fog. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markaani waxay helayaan diyaarado ay cirka ku rash diyaarado dhanka cirka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya ugu soo deeqday dowladda Turkiga. Hase yeeshee, waqti xaadirkani dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa doonayso diyaaradahani inay ku rusheeyaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda Federaalka Soomaaliya oo dagaalka ba'an kula jiro. Hase yeeshee, diyaaradahani ayaa tiradooda waxa ay gaarayaan ilaa iyo lix diyaaradood oo weliba ah kuwa qumaatiga u kaca, maadaamay diyaaradahan ay yihiin diyaarado loogu talagalay in qaybta cirka dagaalka ay kala qayb qaataan saraakiisha ciidanka oo waqti xaadirkani jooga furmaha ugu horreeya ee labada Shabeelle. Hase yeeshee, markaani kooxaha Shabaab ayaa ka war helayo dowladda Federaalka Soomaaliya inay helayaan lix diyaarad oo qumaatiga u kaco. Dowladda Turkiga oo sheegatay inay ka qayb qaadanayaan dagaalada ay kula jiraan kooxaha nabaadiidka ee Al-Shabaab dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama diyaaradahani ay ka qayb qaadan doonaan furamada horeeto ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ee jooga, ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dhowaan ay doonayaan inay ka soo afmeertaan labada Shabeelle dagaalka ka socdo ay kula dagaalamayaan kooxaha Al-Shabaab. Waqti xaadirkaani ma cadda dagaalkani lagula jiro kooxaha Al-Shabaab halka uu biyodhiciisa dhici doono, maadaama madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya maanta oo ka kicintamay magaalada Muqdisho uu gaarayo furamaha ugu horreeya oo helikabtarkiisa uu qaatay, ayaa si lama filaana qarax waxaa loogu dhigay iridda horeeta ee madaxweynaha uu ka soo baxo. Hase yeeshee, qaraxaasi madaxweynaha waxba kuma noqonin, laakiin qaraxa la dhigay afaafka horeeta ee madaxtooyada ayaa waxaa ka soo baxayo ifafaalo waqti xaadirkaani laga soo tabinayo. Hase yeeshee, ma cadda ilaa ay haddeertaan dhimashada iyo dhaawaca qaraxaasi inta laga soo warinayo, balse dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkaani niyad jab weyn ka muujinayso in madaxweynihii dowladda Federaalka Soomaaliya afaafka horeeta ee madaxtooyada maanta loo dhigo qaari qaraxa ama miino, sida ay ku sheegeen war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee, madaxweynaha oo ka niyad jabsan qaraxaasi maanta lagula eegtay afaafka hore ee Ceergaabta ee magaalada Muqdisho ayaa wuxuu ka duulay magaalada Muqdisho, wuxuuna ku wajahan yahay ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo jiidda horeta joogo. Halkaasi ayuuna ka samaysan doonaa fariisimihiisa ugu weyn oo qaybna ka noqon doono dagaalka inuu halkaasi uu asaga ka maamulo, maadaamuu yahay taliyaha ugu sarreeya ee dagaalka waqti xaadirkani. Hase yeeshee, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay qaraxa loola beegtay madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya oo maanta ahaa midkii ugu weynaa oo laga maqno daafaha magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, waxba kuma gaarin madaxweynaha iyo ilaaladiisa gaarka ah, asaga oo maanta ku wajahan deegaanada dhaca Hirshabeelle. Hase yeeshee, dowladda Turkiga ayaa diyaaradahani u soo dirtay dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxa ay sheegtay in ay qayb ka noqon doonaan la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab oo waqti xaadirkaani wakhtigooda oo sii dhammaanayo. Hase yeeshee, diyaaradahani ayaa cabsi weyn waqti xaadirkaani waxa ay ka muujinayaan kooxaha Al-Shabaab, maadaama culayska ugu weyn waqti xaadirkaani ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay iskugu geynayso Shabeellada Dhexe, maadaama halkaasi maalmihii ugu dambeeyey kooxaha Al-Shabaab ay ku soo qaadayeen dagaallo goosgoosa ay kula dagaalamayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, culayska ugu badanna lagu soo saarayo ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid a deegaanadii hore ee u qabsatay dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kaleeto gacanta dowladda Federaalka Soomaaliya ku soo laabtay. Kooxaha Al-Shabaab ayaa waqti xaadirkaani waxa ay ka sii cararayaan deegaano hor leh ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay gacanta ku hayso, maadaama culayska ugu weyn ee dowladda Federaalka Soomaaliya iskugu geysay Shabeellada Dhexe. Ayaa waqti xaadirkaani waxaa lasoo warinaya in kooxaha Al-Shabaab ay iskaga baxayaan deegaano hor leh ay dowladda Federaalka Soomaaliya ay gacanta ku dhigayso, maadaamay dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday in ay qaban doonto doorasho qof iyo coda. Waxaana la doonayaa in doorashada qof iyo codkaa laga qabto deegaanada waqti xaadirkaani la xuraynayo lana laga xuraynayo kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee, waxaa cabsi weyn laga muujinaya magaalada Muqdisho, inkastoo lagu soo warinayo in lagu arkayo afafka horete ee magaalada Muqdisho ee laga ilaaliyo caasimadda Soomaaliya, Balcad iyo Afgooye, oo lagu arkayo kooxaha Al-Shabaab. Waqti xaadirkaani saasaan xooggan ayaa laga dareemayaa kooxaha Al-Shabaab inay soo geli karaan magaalada Muqdisho, balse ma caddo inay soo dhaafi karaan ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaamay si toosa ula shaqaynayaan dowladda Federaalka Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa waqti xaadirkaani waxaa lasoo warinayaa in meel kasta ay ku arkaan.
Kooxaha Al-Shabaab ay u sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya, maadaamay fariintaasi ay tahay mid aad u wanaagsan, dowladda federaalka Soomaaliyana ay tahay mid ayadana boogaadinayso shacabkeeda meel kasta ay ka joogaan daafaha gobollada. Hase yeeshee, waqti xaadirkani madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wacad ku maray inuusan Shabeellada Dhexe ka soo laaban doonin, asaga oona xasiloonida Shabeellada Dhexe gacanta uusan ku soo dhigin, maadaama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya helikabtar oo ka qaatay magaalada Muqdisho. Halkaasi ayuu fariisamihiisa ugu culus ka samaysan doonaa. Ciidankii ugu badnaa ee ilaalinayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga hormariyey, maadaama ciidamadaasi ay gaareen dhowaan deegaanada oo doonaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu dagaalkiisa ka abaabulo. Hase yeeshee, waqti xaadirkani deegaanka ugu badan oo madaxweynaha dowladda federaalka doonaya inuu dagaalka ka abaabulo ayaa ah Shabeellada Dhexe, oo dagaalla horla ku soo laabanayo. Maadaama madaxweynaha uu tagay, waxaa laga yaabaa beesha madaxweynaha in ay dhiig galaan, madaxweynaha dhankooda ay ka soo saftaan, inay la dagaalamaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso dagaalkani lagula jiro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya ee Shabaab in looga ciribtiro Shabeellada Dhexe iyo deegaanada ay ka joogaan waqti xaadirkani. Hase yeeshee, ma cadda in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dagaalkaasi guulo waaweyn uu ka soo hoyn doono, balse sida ay sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya, warbixinno horleh oo ka soo baxayo ayaa waxaa lasoo warinayaa in dagaalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay kula jirto kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya uu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya hurdi iyo hoyaad u diiday, nana doonayo inuu ka soo masaafuriyo labada Shabeelle. Hase yeeshee, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa ciidanka ugu badnaa waqti xaadirkani Jowhar ku diyaarsaday, waxa uuna doonaya inuu madaxweynaha qayb kula noqdo dagaalka waqti xaadirkani lagula jiro kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama culeys weyn halkaasi laga soo warinayo. Markaani dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamadii ugu badnaa waxa ay geynaysaa Shabeellada Dhexe, halkaasi oo la doonayo in daafaha Shabeellada Dhexe oo raxsinka ilaa iyo bariga in laisku xiro, maadaama madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi uu ka soo jeedo, maadaama ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay doorasho qof iyo coda ay qabato. Deegaanada ugu muhiimsan ee waqti xaadirkani madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo doonayeen ay tahay in doorashadani qof iyo codka laga qabto Hirshabeelle iyo deegaanada ku xindaaban ayaa la doonayaa in laisku furo deegaanada Hirshabeelle iyo magaalada Beledweyne ilaa iyo Galgaduud. Hase yeeshee, markaani culayska ugu weynaa ayay dareemayaan kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, ayaga oo doonaya in la siiyo marin ay maraan ee iskaga gudbaan, maadaama culayska waqti xaadirkani uu ka batay kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhawaq culus waxa uu diraya kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uuna garaystay in aysan isla joogi karin kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya Shabeellada Dhexe iyo dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama beesha caalamka culays xooggan ay soo saaraysa waqti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya, lalana doonayo in doorashada qof iyo codka saansaantii ay ku dhici lahayd in ifafaalaheeda ay la timaado dowladda federaalka Soomaaliya si loo siiyo lacago hor leh ee doorashadani lagu geli doono. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waqti xaadirkani waxaa lasoo warinaya inuu Imaaraadka lacago badani ka codsaday, maadaama lacagahaasi ay ku xiran tahay inuu heshiisyo hor leh oo la saxiixdo Jubbaland iyo Puntland, maadaama dagaallo culus waqti xaadirkani dowladda federaalka Soomaaliya ay ku jirto. Waxa uu sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuusan u fududayn inuu waqti xaadirkani Axmed Madoobe iyo Dani oo la heshiiyo. Dagaalkani ayuu doonayaa inuu ka soo jeesto, kadib ayuu doonayaa labada madaxweyne inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya u soo jeesto heshiiskooda iyo wadahadalkooda. Wixii ka soo baxay wararkaasi waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.